Meeshii Somaliland ahayd waxaa ka socota shaqo, shaqaa sharaf le, shaxaad baa ceeba, ma maqasheen? Mar allaaliya markii aanu ictiraafkii helnay, waa tii harsan weydo, hooyan weyday Soomaaliya. Masayrkii ilaa hadda waa ta wareersan. Kadib say kolba meel iskugu qaadaysay, kolba meel iskugu qaadaysay, hadda waxay keentay inay dhalinyaradii reer Somaliland isticmaasho, dhalinyaradii reer Somaliland inay isticmaasho oo ay u isticmaasho inay laaluush bixiso oo ay tiraahdo mudaaharaad iyo calanka maxay ga toolay qoladii Israa'iil iyo inay meelaha ku gubtaan iyo inaa magaranaysa lacag bay saa u qaybinaysaa, Hargeysay saa ugu soo faraqaysaa lacagta. Yaa dowladda waxaan u sheegayaa in gacan birle lagu qabto, gacan birle dadkaas in lagu qabto dhalinyaradaas. Culimay soo adeegsanayaan, culimo bay soo adeegsanayaan. Culimada sheekha ugu sareeya xataa hadduu yahay, yaa ay soo adeegsan doonaan ee lacagta lagu faraqayo, waa in sharciga la horgeeya, because wixii shan iyo intaasoo sano, maxay tira, 33 sano ay u oomanaayeen dadka reer Somaliland ayaa la rabaa in magaranaysaa dhayal dhayal lacag lagu qaato. Yaa jeelku dadka ma cuno, jeelku dadka ma cuno. Yaa waa sharciga dadka lagu kala hago ayuu ka mid yahay. Jeelka ha lagu ururiyo. Wax allaaliyo wixii waxaan ku dhahay khilaaf, kicin bulsho, maxay ahayd tolay, laaluush. Laaluushkuna wuuba kasii daran yahay. Laaluushka hadda dowladaheena dariska ah maba kasoo baxaba, qofku cimrigiisuu cunaa ama dil toogashaa baa lagu xukumaa. Hadduuba qofku khaayimul wadan yahay, uu laaluush wadan kale kasoo qaato, wuu ku dili karaa, soo ma ogid? Yaa wax walbuu kugu samayn karaa, waxyaabihii iyagu ay samayn jireen buu kugu samayn karaayo, qarax baa lagugu soo dhiibi karaa. Qofkaba haddii la laaluush la siiyo, waxaan ku dhahay hawada ha lagu cuno. Yaa ee reer Somaliland maxaynu waxaan ku 33 sano sugayna? Yaa Xasan wuu wareeray, Xasan Yare wuu wareeray. Dhalinyarada reer Somaliland iyo culimadu rabaa inuu adeegsado. Ictiraafkeenaa la rabaa in magaranaysaayay la cuno, hawada lagu cuno. Markii horeba madaxda reer Somaliland qaarkood waxay la shaqayn jireen Soomaaliya oo dee magaranaysaa siday inoo canaani jireen waa la ogaa. Haddana iyagiibaa lacag lasoo siinayaa, haddana dhalinyaradiina maxay ahayd tole goonideeda loola soo xidhiidhayaa. Ilmaadeerayaal, halaynaga qabto dadkaas, dad yowga ha la qabto. Somaliland guul baan leeyahay iyo gobonimo. Maxay ahayd toolay, dadka ha layska ogaado. Laaluush baa socda, lacago badan baa socota. Dadkana waxaan ku dhahay dhalinyaraduna way iska qaadanayaan, ma garateen? Marka dhalinyarada ildheer ha loo yeesho, ildheer ha loo yeesho, culimada ildheer ha loo yeesho.
Laba dariiq bay noo furan. Kow, in siday rabaan wax u dhacaan dhammaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee ay u horeyso maamulka Soomaaliya iyo sidoo kale dhiigyacabka masaakiinta reer Jabuuti xoog ku haysta Ismaaciil Cumar Geelle, kuwaasoo hadafkooda u weyn uu yahay in Somaliland gebi ahaanba burburto, balse dariiq ay usoo maraan waayey kana quustay oo hadda fursad ka dhex raadinaya shicibka reer Somaliland ee yaro cadhaysan ee cadifadaysan. Haddaad u fiirsato waxaa baraha bulshada wax kusoo qoraya, siday u dhan yihiin koonfur bay wada joogaan. Mid baad arkaysaa soo qoray qoraal dheer ood jirayd moodo, waxaad odhanaysaa balkan sawir awale cadhaysan dhex galo mise koonfur buu ka soo hadlayaaba. Somaliland shicibkeeda, dowladdii buu caayaya, xukuumaddii buu caayaya, sometimes Garxajis buu iska caayaya, isagoo iska dhigaya mid Somaliland dan kale. Waxaa laga yaabaaba kaa laftigiisa in adeerkii ama aabihii ku jiray kuwii Somaliland masaakiinta ku leynayay sideetamadii. Maalmahan oo dhan Muqdisho dumar iyo carruur baa lagu leynayay iyagoo dhiigbaxaya, Facebooka meel kasta lasoo dhigay, balse reer Somaliland sida ibliiska intay Facebook galaan dab kamay sii shideen, waayo Somaliland waxaan dan hayn kuma mashquulaan. Dariiqa labaad ee idiin furan wuxuu noqonayaa in Somaliland iyo qarannimadu ay noqoto birmageydo, oo khilaafku noloshu ka mid yahay. Markuu khilaaf dhaco, mushkiladda sideeda loo abbaaro, balse dowladnimada iyo qarannimada iyo Israa'iil aan midna la taataaban. Israa'iil aqoonsi bay ku siisay, magacaagiiba kor u qaaday. 7 cisho gudahood baa caalamka Somaliland cidhifka cidhif laga bartay. Sidoo kale waxay naga caawinayaan oo ay xulufadoodii ka dhaadhicinayaan inay Somaliland aqoonsadaan. Carab oo dhan iyo Turki oo Somaliland aan waxba iskaga tirin jirin, sidoo kale u yaqaanay masaakiin yaroo Soomaaliya hoos fadhida, maanta habeenii maalin waxay ka sheekeynayaan Somaliland, Somaliland. Wixii warbaahin caalam ka jirtay Somaliland bay ka sheekeynayaan. Soo fadlan, markay mushkilad dhacdo, mushkiladda toosa loo abbaaro, balse qarannimada iyo dowladnimada iyo Israa'iil yaan waxba la yeelin. Waad mahadsan tahay. Fadlan videoga share garee, asxaab badan gaarsii.
Sidoo kale haddaad nagu cusub tahay, akoonka soo follow garee. Aad baad mahadsan tahay.
Isaaqoba lacag xaaraanayna soo gashay. Anigu dhegweyn baan hare, waxba uma fahmiba. Maxay tahay? Habar Jecla way cabanaysaa, Habar Awal way cabanaysaa, Arab wuu cabanayaa. Sidaasaan u fiiriyey fiiriye, waxaan si talo ma Garxajis baa in yara ku soo baydhay. Garxajis laftirkiisa nala cabanaya oo inaga daba jawaabay, inaga daba buuqaya. Irsaaqadan aynu isku haysanno, walaal, ee aynu isku eryayna waa mid samada ku maqan baa. Ila odhan kari maayo nin weyn baan he, bisaarad baynu ku collownay bilaha Rabadaane. Ma wax soo socdaa dee ogtiin? Maxaa laysku hayaa daar? Nin nimankaa waddanka haystaa inaadeer sannadkan koowaad saarkiiba kamuu soo degin, dowladnimo ma dareensana, dhaqaale kale ma gelin. Qofka soo hadla way ka daba jawaabayaan, komatigaa lagaga nabadgeleen. Nimankaasi 9 sano iyo wax meeshaa joogaan iska eradaaya. Markaasay odhan doonaan wadiga qosisaa, waxayna dhiibi doonaan. Inteenna kalena dee ilmaa reelaan dhexda xidhanno, waddanka si sharaf loogu noolaan ama Ayuub inoogu yeedha haynoo tufaa cashar iyo qur'aan sanasi maahee. Waan yaabo, waan daalee.
Halka cabsiyoo jirta waxa waaye, annaga mase saxa ma u shaqayn doonnaa mase hurdadii aan ku jirnaan ku jiri doonnaa? Taas waaye halka cabsiyoo jirta, middaas waaye. Waxa loo baahan yahayna waxa waaye in la helo dad reer waqooyi ah. Hal arrin ogaada, gooni ugoosadka haddii aanan loo helin dad reer waqooyi ah oo beesha dhaxa ah, haddii aanan loo helin, dowlad noqon maaya isaga, laakiin ayaan waana dhibayaa, ayaanna waana carqaladaynayaan. Waxaan u baahannahay marka dad reer waqooyi galbeed ah, dad reer Tog Dheer ah, dad reer Sanaag ah, dad reer Sool ah oo waxaan u baahannahay bannaanka u soo baxo. Galbeedka iyo Awdal iyo bariga bannaankay taagan yihiin, dagaalka way ku jiraan, laakiin dee mashruuca siyaasadda oo meesha ka jiro haddaanan loo helin dad.
Waxaa laga dhawaajiyey ama warkiisa ugu dambeeya ku jiray inay muhiim tahay in la helo dad beesha dhexa ah oo mashruucan midnimada u istaago si looga hortago mashruuca gooni goosadka. Taariikh markaan dib ugu laabanno, markii goonistaanka lagu dhawaaqay wixii ka dambeeyey, waddanka waxaa gaar ahaan koonfurta waxaa joogay ama Xamar iyo deegaanadan joogay laba gruub oo rees dadkaasi gobolladaas ka tirsan, rag waaweyn oo odayaal ah, siyaasiyiin ah, dowladdii hore ee kacaankii kuwii ka horreeyay la soo shaqeeyey oo Allah u naxariistay ugu dambeeyeen Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib, Yuusuf Dheeg, dad badan oo mataqaana hadda aan wada tirin karin, iyo dhalinyaro yar oo soo shaqo tagay oo shaqooyin doon ahaa. Hadda raggii Soomaaliya oo dhisan oo calanka buluuga uu shaqaynayo dadkii soo arkay reer Somaliland ama waa wax dhintay ama waa wax ka sii baxaya saaxada. Waxaa hadda 35 jirsaday ama 40 jirsaday ama 50 ku dhow dhallinyaradii ku hana qaaday gooni mashruuca gooni ugoosadka ah.